Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada caawa ugu waaweyn warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu Soomaaliya ka cafiyey guud ahaan deyntii uu ku lahaa. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sharci darro ku tilmaamay habka xilka loogu wareejiyey ra'iisul wasaare Roble. Maamulka Galmudug oo digniin u diray hay-adaha ka shaqeeya deegaanadeeda ama deegaanada maamulkaasi kadib markii lagu eedeeyey in ay faragelin ku hayaan dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo maanta xukun ku riday rag ku eedaysnaa in ay ka dambeeyeen dil ka dhacay magaalada Garoowe. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo kormeer ku sameeyey xarumaha ciidanka booliiska ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Iyo dowladda Yemen iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo ku heshiiyey isdhaafsiga in ka badan 1000 maxaabiis ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad ay soo gelayso Isniin, taariikhdana waxay tilmaamaysaa 27-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2020. Warka oo dhan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaara.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ka cafiyey guud ahaan deymihii uu ku lahaa. Zakariya Maxamed Salaad ha inoo soo koobo warkan.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kala seexday heshiisa laba geesood ah, kaasoo lagu dhimayo dibna loogu qaabaynayo deynta Soomaaliya ay ku leeyihiin saddexda hay-adood oo dowladda Maraykanka ah. Waxaana heshiiskani goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ka cafisay qaybtii uga aadanayd deyntii dalalka naadiga Baariis ku midaysan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, hayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in wadahadal dheer kadib in dowladda Maraykanka Soomaaliya ay ka dhaaftay deyn gaaraysa 1.4 bilyan, kaasi oo qayb ka ahaa deymaha lagu leeyahay Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la ydhahdo ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo, bilyan iyo 400 milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota, dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo goobjoog ahaa heshiiska ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyey deynta, waxaana uu sidoo kale bogaadiyey safiirka Maraykanka sida ay mar kasta u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Maraykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ay na siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, har iyo habeenna garab taagan, isagana waa ku mahadsan yahay.
Sanadka soo aadan ayaa lagu wadaa in Soomaaliya guud ahaan laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, waxaana intaasi ka horeynaya inay buuxiso shuruudaha ka dhiman deyn cafinta Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa kadibna munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si rasmi ah xilka kula wareegay munaasabad ka qabsoomta xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii 23-ka bishan ay codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuled ayaa ka warbixiyey shaqooyinka muhiimku ahaa oo ay soo qabteen golihii wasiirada.
Inaannu kugu soo dhoweyno xafladdan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina Waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4ta sanno ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu xoogga saari doono arrimaha mudnaanta iyo hortabinta u leh xukuumaddiisa, kaasi oo ay ka midka yihiin amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeega bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay inuu soo magacaabi doono khabiir dhanka sharciga ah, kaasoo baaris iyo dabagal ku sameeya tacadiyada jinsiga ahi ee lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed.
Hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 24-ka bishan war qoraal ah usoo diray ra-iisul wasaaraha cusub, kaasoo kaga dalbanayo inuu isaga xilka ku wareejiyo maadaama sharciga sidaasi dhigayo. Ha yeeshee sidaasi may dhicin oo waxaa xilkaasi wareejiyey Mahdi Maxamed Guuleed oo sii haye ahaa islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay in Mahdi Guuleed oo xilka ra-iisul wasaarenimo wareejiyo isagoo Xamar jooga ra-iisul wasaarihii xilkaasi ay golaha shacabka ka qaadeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharci daro ku tilmaamay habka xilka loogu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya kadib markii maanta munaasabad lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo warkan.
Kadib markii maanta uu xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sharci darro ku tilmaamay in xilka uu wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka isaga oo magaalada Muqdisho joogo ra-iisul wasaarihii horey u hayay xilkan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu isaga horey u baalmaray sharciga iyo dastuurka dalka u yaala, balse waxa uu sifo sharci darro ah uu ku tilmaamay xil wareejintii maanta ee siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Waxaad la socotaan in xilkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta isku wareejiyeen siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ah mid dastuurka iyo sharciga intaba khilaafsan. Sharci kutumashadaas iyo dastuur jebintaasna cidda odayga uga ah dalkan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin in ra-isul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray oo codsaday inuu xil wareejinta asaga sameeyo oo si rasmiya codsi u dirsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeenna ku meel gaarka ah madaxweynaha wuxuu ku leeyahay waa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha, ee uguma taallo qodobna kuma qorna inuu kumeelgaar ama siihayo xilka ra-isul wasaaraha u magacaabo. Saas daraaddeed siihaynta xilka ra-iisul wasaaraha waxay ahayd mid sharci darro ah, dastuurkana lagu jebiyey. Xilka tuuristii ra-isul wasaarahana waxay ahayd mid sharci darro ah oo dastuurka iyadana lagu jebiyey. In ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ou dalbado xil wareejin loona diido ayadana waa mid sharciga iyo dastuurka lagu jebiyey, taasoo ay markhaati ka yihiin hay-adihii kale ee federaalka sida baarlamaanka ama garsoorkii intaba ay ka mashxaradayaan oo ay ka allaasayaan. Waa ayaan darro dalkeena soo wajahday. Waxaase wax lagu cibro qaata mudan in ra-isul wasaaraha xilka laga tuuray oo qayb ka ahaa sharci jebintaas iyo dastuur kutumashadaas.
Geesta kale waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in su'aalo weydiintii xalay ee dadka Soomaaliyeed uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska indhatiray sida uu hadalka u dhigay.
Sidaad ogtihiin madaxweynaha su'aalo taagan oo xaaladda dalka ah ayuu dhammaantood uga baxay jawaabteeda ma hayo, ma ogi, weydiiya Gole hebel iyo shakhsi hebel. Madaxweynaha 3 sano iyo bar ayuu naga dhuuntay oo aan ka weynay dood fagaaro inuu yimaado golayaasha dadka Soomaaliyeed oo kula hadlo, shacabka uu la hadlo yaan ka weynay. Ayaan daradii ugu weyneed waxay tahay xalay markii uuna hor yimid oo ugu horreysay oo shacab Soomaaliyeed soo hor fadhiistay oo dood furan la galay, in asagoo taagan oo shacabkii ka dhuuntay, maadaama uu su'aalahoodii yidhi ma garanayo kamana jawaabi karo. Soomaaliyay, kuwo badanoo madaxweynaha la mid ah ayaa saf ugu jira raadinta xilka sare ee dalka. Kuwo badan ayaa u gabisan waxyaalaha ay keentay siyaasad loo soo dhuunto oo hoteelada loogu xiran yahay oo daqiiqada ugu dambaysa loo soo dego oo aan la aqoonin aragtidaada iyo halkaa u jeedo iyo talada dalka halka aa geynaysana waa noocaas.
Maamulka Galmudug ayaa digniin u diray hay-adaha ka shaqeeya deegaanadeeda kadib markii lagu eedeeyey inay faragelin ku hayaan dhismaha golaha deegaanka ee Galkacyo. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah maamulka Galmudug ayaa qoraal ay soo saartay waxay uga digtay qaar ka mid ah hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala qaybo ka mida Galmudug, kuwaasoo wasaaradda ay ku eedeysay inay faragelin ay ku hayaan hawsha doorashada ee golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Galmudug. Waraaqda ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga Galmudug ee loo diray dhammaan hay-adaha ay qusayso ayaa loo sheegay in si adag loola xisaabtami doono hay-ad walba oo ku lug yeelata doorashada golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga Galmudug ayaa sheegay inay jiraan hay-ado dhibaato xoogan ku haya sameynta golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale warqad ka soo baxday Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug lagu sheegay inay si dhow la socdaan hay-ada ku mashquulsan shaqo aysan wax doora ku lahayn, taasina ay keentay in carqalad xoogan lagu sameeyo golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Digniintan ka soo baxday Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ee Galmudug ayaa ku soo aadaysaa xilli ay meel gabagabaha marayso sameynta golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana dhowaan sidoo kale warqad cabashaha soo saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, taas uga cabanayso faragelin ay wasaaradda sheegtay in lagu hayo sameynta golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo oo ay ku lug leedahay qaar ka mid hay'adaha ka howlgala deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun ku riday rag ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen dil ka dhacay magaalada Garoowe. Cumar Maxamed Soomane.
Saddexda nin ee loo haysto in ay ka dambeeyaan dil magaalada Garowe 5-tii bishii Maarso 2019 loogu geystay marxuum Liibaan Cabdulqaadir Jaamac ayaa maanta ka soo hor muuqday xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, iyadoo xukun lagu riday ragga la soo eedeeyey. Xafiiska xeerlaalinta gobolka Nugaal ayaa saddexda nin ku soo eedeeyey in loo haysto dilka marxuumkaasi, waxaana ragga maxkamadda la hor keenay ay kala yihiin Maxamed Cali Muuse, Jaamac Cabdi Ciise iyo Cabdinaasir Cabdi Maxamuud, kuwaasoo dhammaantood xeerlaalinta gobolka Nugaal uu ku soo eedeeyey in ay ka dambeeyaan dilka marxuum Liibaan Cabdulqaadir Jaamac. Saciid Xasan Maxamed oo gacanta ku hayay kiiskaasi ayaa ugu dambayntii ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ay ka gaadhay ragga maanta la hor keenay xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Cabdinaasir Cabdi Maxamuud, ina Yurub Daahir, 31 sano jira. Jaamac Cabdi Ciise, ina Aamino Xaaji Cabdulaahi, 30 sano jira. Maxamed Cali Muuse, ina Siciido Cali, 34 jira. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 100 halaad oo ah magtii Liibaan Cabdulqaadir, maadaama qasaamada hal qof ka badan aan dil loogu xukumi karin. Saddexda waxaa lagu xukumay 100 halaad oo magtii Liibaan Cabdulqaadirah, midkiiba wuxuu helayaa 33 halaad iyo dalool. Waxay kaloo saddexdaa maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xabsi ah. Racfaan baa ka furan 30 cisho ah.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xafiiska xeerlaalinta Puntland, kan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo ehlada labada dhinac.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumaha ciidanka booliiska ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegey xarumaha saldhigyada booliska ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku leeyahay magaalada Baydhabo. Sidoo kale baraha kontarool ee ciidamada booliska ay ka ilaaliyaan magaalada Baydhabo, taas oo 10 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Kadib markii uu soo kormeeray saldhigyada iyo baraha kontarool, waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha qaybta booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Cabdidheere.
Waxaan maanta taariikhdu ay tahay 27-ka bishii sagaalaad, waxaan kormeer ku maraynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kormeer ku maraya magaalada Baydhabo, rugaha ay booliiska ay ka degan yihiin. Ee saaka kormeer si nabad waxaan ku soo marnay. Waxaan hadda joognaa rugta Wadajir ee ADC da. Waxaan soo marnay rugtii Hanaana 2, waxaan soo marnay meesha la yidhaahda Maayafuulki, Barwaaqo, adugu in badan. Taliya, qiimeyntaada iyo kormeerkaaga iyo maxay ahaaday ku soo dhow.
Taliyaha ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa isaguna waxa uu dhankiisa ka hadlay kadib kormeerka, isagoona ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Baydhabo, oo uu sheegay inay yihiin kuwa naftooda u huray sugidda amniga guud ahaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareeraysan.
Saakana waxaanu bilownay inaanu bal soo kormeerno magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka qaybo badan baanu soo marnay. Waxaanu hadda rabnaa inaanu ilaa berritii wixii ka dambeeyana aanu howlgalkeenna qorshaha ku darsanno waxay ay isha aanu ku soo aragnay inaanu muxuu ahaa qorshaha aanu xagga la tegayna ay noqoto. Runtii magaaladana aad bay u ballaaratay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dunuub yarida markaanu tagnay saldhigyada iyo rugaha magaaladan amnigeeda inuu sugan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo askarta booliiska ee ka howlgala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ugu horeeya taliyaha qeybta guud ee Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta gobolka Baay iyo saraakiisha la shaqaysa oo noocyaha kala duwan ee booliiska ee aanu halka ku aragnay oo aanu meel allaale meeshaanu maraynay amni sugan, iyada oo muxuu ahaa daafaheeda ilaa muddo 2 saac ku dhow dhow baan u malaynaya hadda inaanu dhinac ilaa dhinacaanu noo soconnay ayna noo muuqatay amnigu siduu u sugan yahay, dadku siduu u ganacsanayo, sida laysu dhex marayo, sida muxuu ahaa dibad iyo gudaba dalka loogaga imaanayo magaalada.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo oo aad ka dhegeysateen idaacadda Kulmiye, khudbadiisa caalamka markan kusoo dhawaada. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay falaagada Xuutiyiinta ayaa ku heshiiyey inay isdhaafsadaan ku dhowaad 1000 maxaabiis ah, kuwa ay ku jiraan 15 u dhashay dalka Sacuudiga. Ergeyga Yemen u qaabilsan Qaramada Midoobey Martin Griffiths ayaa u sheegay saxaafadda in si shakhsiyan ahaan ay ugu faraxsan yihiin in la gaaro heshiiskan muhiimka ahi. Dowladda Yemen oo ay taageerayaan isbahaysiga militariga ee Sacuudiga hogaaminaya Xuutiyiinta Yemen ayaa kala saxiixday heshiis ay isku wadaarsanayaan ilaa iyo 15,000 oo maxaabiis ah sanadka 2018-ka, balse heshiiskaas ayaa ahaa mid loo fulinayo si tartiib tartiib ahi. Tallaabadan ayaa ka mid ah mid dib loogu dhisayo kalsoonida iyo dadaalada lagu soo nooleynayo geedi socodka nabadeed oo ay wado Qaramada Midoobey. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.